Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasheeda sharafta le, kusoo dhawaada channelka hadda aad iga daawanayso waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqdin qaba kacdoonka dibadbaxa mucaaradka iyo shacabka Muqdisho ayaa xalay wuxuu erge u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isku duwaha dibadbaxa looga soo horjeedo dhulboobka caasimadda, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed bay ergadaasi u tageen. Waxaan dul istaagi doonaa fariinta ergadaasi ay wadeen oo faahfaahsan. Maxay kala kulmeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma yahay jawaab uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayey? Ergadu ma ku guulaysteen fariinta Xasan Sheekh inay ka dhaadhiciyaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminayaa. Arrintu maanta qabiil ma taagna. Xasan Sheekh Maxamuudna cid uu qabiil ku cafiyey ma jirto. Maanta ma taagna Hawiyaan ahay, maanta ma taagna Hiraabaan nahay, maanta ma taagna Abgaalaan nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uunan barakac iyo dhibaato ku samayn oo Soomaaliyeed ma jirto. Shacabka Muqdisho degan cid qabiil lagu ixtiraamay ma jirto. Sidaa darteed shacabka sharafta leh magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, war ma ii sheegi kartaan qabiil Muqdisho degan ee Xasan Sheekh dhulboobkiisa ka badbaaday? Ma ii sheegi kartaa qof ay madaxtooyada isxaan ugu samaysay qabiil ahaan? Haddii ay jirto, waxaanu qiil u heli karnaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil lagu difaaco. Laakiin haddii dadka dhibaataysan ay Hawiyoo dhan ay yihiin, ma garanayo sabab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo qabiil loogu taageero. Wariyaashii Muqdisho ee diiday inay iimaankooda gataan, Xasan Sheekh dulmigiisa taageeraan, xabsiga ayaa loo taxaabay qaar ka mid ah. Qaarna hadda waa loo hanjabayaayo, maaseejyo ayaa u dhacaya taleefanadooda. Mar haddaad aragto maamul la dagaalamaya dhalinyaro iyo wariyaal, waa jabay maamulkaas oo wallaahi ah, waana ku faahfaahinaya. Awood kasta uu maamulku leeyahay hadduu cadow ka dhigto warbaahinta, waa maalinta ugu dambaysa ee mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cadow ka dhigtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo berimageyda ah oo aanan qoray wadan iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed oo iyaguna bulshada u adeega. Marka bal waxaan iftiimin doonaa xariggii xalay dhalinyaro isugu jira wariyaal iyo qaar kale oo dhammaantoodba aan qoray wadan, laakiin xaqiiqda iyo xaqa iftiiminayay. Dhalinyaro xabsiyada lagu guro kacdoonka ayay kordhisaa, dhiig cusub ayayna ku shubtaa, maxaa yeele qof kastoo dhalinyaro ah ayaa kacdoonka qayb ka noqonaya. Muqdisho waxaa ka barakacay dhalinyaradii caanka ahayd baahi iyo shaqo la'aan awgeed. Waxaa sii dheer caburin iyo dhibaatay ka carareen dhalinyaradii ugu caansanayd magaalada Muqdisho. Gabdho iyo wiilal waa la tahriibay, waxay wada joogaan Liibiya. Muqdisho waxaa ku soo haray saddex ilaa iyo afar. Dhalinyaradu maxay ka carareen? Gabdho caana oo TikToka caanka ah oo Suudaan ilaa iyo Liibiya ku dhibaatoobay baa jira. Waalidiintana waxaan leeyahay, haddii dhalinyaro adigu aad waalid u tahay Muqdisho ay joogaan, ka warhaay, la hadal. Tahriibku waa kordhay, baahida Muqdisho waa laga wada cararayaa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhibaatooyinka caasimadda ka taagan iyo marxaladda siyaasadeed oo dhan. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Muqdisho dhibaato baahi ah ayaa ka jirta. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ugu caansanaa waa tahriibeen. Gabdho iyo wiilal Suudaan ilaa iyo Liibiya dhibka ku haysta ma malaysan kartid. Qaar baa la la'yahay nolol iyo geeri. Gabdho ee Soomaaliyeedoo TikToka caanka ka ahaa baa lagu kufsaday Suudaan ilaa iyo Liibiya. Dhallinyaradaas dhammaantood dagaal sukaya kama cararayaan. Waxay ka cararayaan waa dhibaato dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysay iyo shaqo la'aan iyo baahi. Muqdisho waa laga barakacay, runtaan idiin sheegaya. Muqdisho dhallinyaradii way ka barakaceen. Waa qaar ku hami qaba inay tahriibaan, qaar tahriibay iyo qaar weli ay cadaalad darro ay ku hayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waalidiinta barnaamijyadeeda ku xiran waxaan leeyahay, ka warhaaya dhalinyarada aad waalidka u tihiin ee Muqdisho jooga.
Dhaqaalahooda ogaada, haddii kale way tahriibayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu dhibaato badan bay dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysaa, waana mid la doonayo dadku inay ogaadaan, marxalad kastana lala socdo. Waayahay, kuwa weli ku nool Muqdisho xabsiyada lagu wada guray, inta la xiray waa tirabeel. Maxaa lagu xirayaa? Ma sheegi kartid wax aanan farxad gelinayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta gabdho iyo wiilal xabsiyaday ku wada jiraan. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ka mid ah dhallinyaraa ku xiran. Laguma xirin far argagixiso, qoray ma wataan, aragtidooda lama ogola. Hadday dowladdu awooddo, aniga xitaa way aamusi lahayd, waanay soo xiri lahayd. Qof ay dowladdu ogoshahay inuu fikirkiisa cabiro ma jirto. Maxay taa ku tusinaysaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga shallaayey. Muddo xileedka Xasan Sheekh ee maanta 6 maalmood ay ka dhiman tahay waa xanuun bulshada halis ku ah. Qabyaalad kugu dayn maayo. Haddaad Xasan Sheekh qabiil ku difaacayso, runtaan kuu sheegaya: Hawiye ahaw, Hiraabka ahaw, haddaad doonto Abgaal ahaw, Wacaysle ka sii ahaw, wallaahi adigoo Cali Gaafa xataa inuusan Xasan Sheekh ku cafinayn. War ma anaad iiga turjumaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yahay? War ma anaad iga dhaadhicinaysaan Xasan Sheekha qabiil yaqaan? Kuwa maanta Xasan Sheekh qabiilka ku difaacaya, ogaada, abtigood, adeerkood, eedadood, habaryartood waa dhiban yihiin. Hooyooyinka 24 saac ka ooyaya magaalada Muqdisho dhulboobka lagu sameeyey 100% waa Hawiye. Qabyaalad lagu difaaci kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Odagii qabyaalad wada iyo wiilka qabyaaladda wadana waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa baahal marnaba aan laga badbaadayn. Damiciisu waa kursi iyo xoolo. Gurigaaga haddii loo baahdo maanta waa lagaa qaadanaya. Ma qabiil dartiisaan u dhiibnaa hantida aan anagu lahayn? Ka qayb qaado halganka ka hortagga Villa Soomaaliya iyo kooxda joogta. Waa haddaad damiir leedahay, waa haddaad rabto nolol wanaagsan inaad ku noolaato. Waa shiid, waa shaqo la'aan, waa cadaalad darro. Maanta wax kuu dhiman ma jiro haddii lagu dhacayo, haddaadan shaqo meesha ku hayn, haddii cadaalad darro kuu sii dheer tahay, haddii xukunkii lagaa xigsanayo, haddii wiil asaaggaa ah oo xidigo loo siiyey Xasan Shiiqay jufo hoose yihiin, waa Cali Gaaf, weliba wuxuu ka sii yahay lagu leeyahay, ilama aha sabab aad uga baaqan karto halganka lagu ciribtirayo kooxda Villa Soomaaliya joogta. Ku xisaabtan haddii aad tahay qof shacaba, anigu ku dhihi maayo mucaarad u hiili. Hadduu Xasan Sheekh villada sii joogo ama uu ku soo noqdo, ogow, nololi kuma taalo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu villada joogo ama uu ku soo laabto, nolol kuma taalo. Ha u hiilin siyaasi, naftaada u hiili. Madaxweyne Xasan Sheekh erge ayuu u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ergadan qaab qabiil ayaa loo abaabulay. Haddii aan si toosa u sheego, ergo Abgaala ayuu u diray. Waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay yidhahdeen: "Annagu Madaxweyne Xasan Sheekhaan ka soconnaa, waxaan rabnaa 13-ka bisha in kulan toosa siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan annagu ka shaqayno, annagoo Hawiye ah, haye, annagoo odayaasha Hawiye ah, haye." Waa odayaasha uu biilo Xasan Sheekh. Hoteellay jiifaan, murusaday leeyihiin, Xawaadlaa ku jira, Abgaalaa ku jira, Gaaljecelaa ku jira, Baadicaddaa ku jira. Waa qolo isbahaysatay oo Xasan Sheekh biil ka qaato waayo. Shariifo, waxaan kaa rabnaa inaad banaanbaxa joojiso. 13-ka bisha Xasan Sheekhaad u tegey, dhulkaa la dhigaa talada, annagaa cimaamadaasi wadna, annagaa go'aankaasi qaadanay, madaxweynihiina waa naga aqbalay. 13-ka bishaad soo fariisanaysaan, arrimaha doorashooyinka meel la isla dhigaa, madaxweynuhu inuu tanaasulo diyaaro u yahay. Rabshad Muqdisho ha hormuud ha u noqon, Madaxweyne Shariifo. Rabshaddu maxay tahay? Dadka mudaaharaadaya dhulka laga boobay waa caraysan yihiin, yaa xakamaynaya? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay ka sugayeen inuu yidhaahdo waa yahay, waa aqbalay. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka sugayey inuu yidhaahdo diyaaraan u ahay si banaanbaxa 10-ka bisha oo berri ku beegan meesha looga saaro. Nasiib darro dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, nasiib wanaag xaggeenna.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ka biyo diiday, wuxuuna yidhi: "Aniga mar dambe Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminayo. Aniga iyo golaha mustaqbalkana go'aan baa meel noo yaalla. Shacabkaasaan u hiilinaynaa. Haddii shacabka laga gardaran yahay, waajibaana saaran inaanu garab istaagno. Haddii shacabka ay gardaran yihiinna, annaga ayaa waajib naga saaran yahay inaanu qabanno. Shacabka dhibaata haysata, qof kastoo guri laga barakiciyey inuu mudaharaado waa dastuuri, waana nidaam. Dadkuna waa dad carruurteen ah, walaalaheen ah, eedayaasheen ah, habaryaasheen ah, abtiyaasheen, adeeradeen. Marka sabab aan mucaarad haddaan nahay aanan shacabka u garab istaagayn, wallahi meesha ma jirto." Calaa kulli xaal, ergadii Xasan Sheekh way ku fashilmeen inay gudbiyaan fariintii khiyaanada Xasan Sheekh. Wanaag ma jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wanaag waa kala dheer yihiin. Marka fashilkaas horta waa dhacay. Xalayna Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed gobonnimo ka qaatay. Shariifku tolnimona waa yaqaanaa, soomaalinimona waa yaqaanaa, maadi iyo diin mid loogu soo gamba karana ma jirto. Maanta nin yaqaana xaaladda dalka weeye Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo barabagandada iyo beentiisuu yaqaanaa. Madaxweynuhu inuusan kalaam xalaala oo toosan oo ummad Soomaaliyeed lagu hagi karo inuusan lahayn buu ogyahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa lagu guuldaraystay in gacanta madaxtooyada lasoo geliyo, la qayaano sida hadda ka hor lagu sameeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan marka labaad leeyahay, weliba kuwa ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka Hawiye, waxaan leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh wanaag ma wado, dowladnimadiisu inuu toosiya diyaar uma aha. Waxaad uga adkaan kartaan waa cudud iyo gacan ka hadal. Mudaaharaadkaasoo dhaca waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo jabay. Mudaaharaadkaasoo dhaca waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga adkaaday. Waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaad garab istaagtaan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay: ninkan Xasan Sheekha tolnimo ma yaqaan, soomaalinimona ma yaqaan, saaxiibtinimona ma yaqaan. Waad ujeedaa falalka dhacaya iyo isku daygay xalay markii adiga erge lagu soo diray oo aad diiday. Waxa uu ka aarsaday dhallinyaro iyo saxafiyiin xabsiga ugu jira. Waan hubaa dhallinyarada la xiray, wariyaasha la xiray, waxay dhiig cusub kusii shubayaan kacdoonka Muqdisho. Waxaan mar labaad bogaadinayaa isku xirka dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Mar kastoy dowladdu tilaab qaado oo ay tilaabtaasi bulshada dhankeeda u qaado, waxay guul u tahay siyaasiyiinta mucaaradka, waxay shacbiyad u tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa yeele mar walba uu Xasan Sheekh waddo qaldan uu maro, waa guusha siyaasiyiinta mucaaradka, waa guusha isbedel doonka. Mar kasta uu wiil dhalinyaro ah uu Xasan Sheekh xabsiga dhigo, waxay guul u tahay horu socodka dagaalka adag ee loogu jiro helitaanka dowladnimo Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa 10-ka bishayna noqon doonto maalin lagu kala baxo hanaanka dowladnimo ee dalka. Maxay madaxtooyadu ku qaldan tahay? Maxay ku saxan tahay? Mucaaradku maxay ku qaldan yihiin? Maxay ku saxan yihiin? Maxaa laysku haystaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho hal dhinaca, wuxuu rabaa doorasho uu og yahay inuu isaga ku soo baxayo, wuxuu rabaa doorasho uu garsoorku leeyahay, wuxuu rabaa doorasho dhaqaaluhu isagu u wato. Wuxuu doonayaa nidaam uu asaga samaystay oo aanan talo lagu lahayn in lagula tartamo. Siyaasiga iyo isaga dhibkaasaa dhex yaalla. Waayahay, annagu marka siyaasadda waxba nagama gelin. Shacabka iyo Villa Soomaaliya maxaa dhex yaalla? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan: qof walboo Muqdisho guri ku leh $20,000 uu bixinayaa, gurigiisana waa loo sharciyanaa. Haddii aad gurigaaga iibsatay 1970-kii, xilligii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, sharcigaas shaqayn maayo. Haddaad 80-kii iibsatay, shaqayn maayo. Ilamaa 1991 haddaad iibsatana ma shaqaynayo. Wixii ka dambeeyey 1991 gurigii aad gadatayna wax ka jira ma leh. Sharciga shaqaynaya waa sharciga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Gurigaaga haddaysan dowladdu kuu sharciyayn, adigu ma lihid. Dhul dowladeed intaasaa dheer. Dhul dowladeed waa dhul danguud, dhib male. Dowladdu inay sifo sharciga u marto ay xaq u leedahay. Hadday xoog u martana, dee waxa weeye waa taariikh xumo dowladdu u taala. Laakiin gurigaad adigu lahayd lacagta ugu yar waa $12,000 ilamaa $22,000.
Haddaadan bixin karin, gurigaaga cagafaa la gelinaya. Sharciga gurigaaga shaqayn maayo hadduunan ahayn sharciga dowladda hadda jirta. Dhibka shacabka haysta waa noocaas, wax siyaasad sal ku leh haba yaraatee maaha. Marka haddaysan siyaasadda sal ku lahayn oo qofka maanta hantidiisa lagu haysto, maxaa waajib ku ah? Diiniyan inuu isdifaaco, dhaqan ahaan inuu isdifaaco, dastuur ahaan inuu isdifaaco. Ma jirto sifo uu ku aamusi kara. Marka madaxtooyadu waxay diyaarisay dhalinyaro abaabulan oo la rabo inay dadka bedelaan, oo baraha bulshadana lagu soo yaacin doono. Qaarkood aad xalay aragteen. Waxaa hogaaminaya nin Abgaala, xubnaha ugu badan waa beesha Abgaal. Waxaa laga biilaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gabdho iyo wiilal ay isugu jiraan. Tira ahaan ma dhamma inta kasoo horjeeda. Shacabka Soomaaliyeed iyo qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud bay arrintu u eg tahay. Waxaan ogahay beesha Abgaal inay qaarkood diidan yihiin hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay kasii turjumaysaa in dhalinyarada maanta dowladnimada nooga sheekaynaya oo annaga xaqeenna diidan inay yihiin dhalinyaro madaxweynaha ku jufa ah. Marka meesha waxaa ka cad dowladnimo inay halkaa ka jirin, balse waxaan arkaynaa halka ay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa caasimadda iyo xaalka Villa Soomaaliya iyo wixii kusoo kordhaa YouTube-kan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.